In lagu dhaqmo oo dadka loo sinaado, in maxkamadda sare.
Dhooba Daarood feerka kula tuntay kulishi ba ka shaqeeya.
Hadda waa ka hadda su'aal kuu sheegaya maaha constitution gacmuhu ku qaatay ninkan.
Waa tii Dhooba Daarood lagu dilay afar.
Ah, fiiri, marka dadka marka lagu leeyahay constitution, marka lagu leeyahay, maxaa soo gelaya mataqaanaa? Waxaa soo gelaya canshuurtii waa soo gelayso, booliskii waa soo gelaya, maxkamaddii waa soo gelayso, maxaa la yidhahdaa, counseling maamulada hoose. Fiiri, wixii oo dhan bay hoos imaanayaan, soo ma?
Professor, inaad Maraykanka joogtid miyaa umalaynaysaa meesha?
Hadda maxaa sameynaa? Waa yahay marka waa yahay.
Adiga Soomaaliya leeda constitution baa ka shaqeeya iyo sharci.
Madaxweynaha caawa lacagtuu qaadanaa cid lama ogo caawa. Qodob qodob ma tahay. Cidduu xukuma.
Soomaaliya dhan way Hargeysa lamida, Muqdisho lamida, Soomaaliya dhan way.
Hadda waa yahay, marka dadkan misaan u noolaadaan rabaan, marka waa yahay.
Ha, war waa
UK, waan ku salaamay.
Meel nidaam ka jira aragta, meel nidaam ka jira aragta.
UK, waan ku salaamay. Ii waran, soo khayr maaha? Waxaad haysay maanta sawiraantii damaad noo sawiraantan aad noo soo dhigtay waa xay sawiraantii dabaaldega noo soo dhigtay.
Marka
Sawiraantii Ceergaabaan rabnaa dabaaldegii maad ku jirin adigu?
Kuwii baa ku soo wareegay dadka.
Daniya UK adna meel walba waad duqaynaysaa maxaad
Dee waa walaahi.
De ma gurigaaga waxaad doonaysaa Hargeysa inaad dumino UK?
Dee wadiga boor video ku daaran.
Markaa ma gurigaaga Hargeysa doonaysaa in la duqeeyo?
Weliba Isxaaq badan baa laga soo buuxiyey.
Isxaaq Burcaana soo dhaafin, macaale iska dhaafo.
War gurigaa dumiye.
UK gurigeedu waa anaa u ilaaliye. War meel kale UK kama
Wallaahi bilaa mid baa ii soo diray video.
UK carlaas caanood guri kama dhisan karto. Hargeysay jecesh waa meesha ugu jecesh.
May. May, inaadeer gurigaa dumiye, libaaxow.
War lama dumina UK, anagaa u ilaal, anigaa u ilaal.
Wayna jiraysaa, waana caasimadii labada Soomaaliya. Waxaan baraankiga calanka saddexda gerle meesha laga suray iyo qaran qaran iyo waxaas.
Maaha, caasimadii labaad waa ka qaadnay yaa akhay, maxaa kaa khaldan?
Haa.
Tii annaga noqonay ma.
Haa, dadka lagu qancinaya. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, dadka ugu badan ee korontada iyo biyaha Hargeysa bixiya Daarood bay u badan yihiin. Cabdirasaaq Khaliif baa Berbero dhan shidaal korontada u shida, shirkad ku leh. Marka in adeer cuqdada intaa iska daysid iyo horta Garxajisku gorro ilbaxaya adoo hadda waxaad rabtaa.
Tahay dabaaldegii baan rabnaa ceer.
Xitaa ma xishoonayaan. Ani waxaa la yaabay reer horta libaaxow, reerkiinu xitaa ma xishoodo. Waxaa rabtaa in guryihii iyo dharkii xataa inaan kusoo dhiga meesha miya?
Wixii aan aragno waan boobaynaa annaga, maxaa naga galay dhul dadkan doonaan ku qabsanna.
Adoo
Xoog baan ku haysanaa, waxaan haysanaa.
Waa runteeda, UK waxay rabaan ha boobeene. Ma
Dadkii Ceergaabo joogay baa lagu soo guray baabuurtaas, lix gaari baa lagu soo guray.
UK wallahi waa
Sodigii lagu yiri reerku waa waaraad male.
Bal labadiina iga daga, bal codkaadi kusoo noqnoqonaya, bal muurka kala gala. Bal baabuurtaas waa lix gaari weeye, bal u kaadi yeedhe. Baabuurtaas waa lix gaari weeyaan. Waxaa lagu soo guray wax allaale wixii Garxajis masalaha joogay iyo wixii Hargeysa joogay. Ceergaaba la geeyey, waxa la yidhi kaalee Ceergaaba taga. Waa tabtii Muuse, tabtii Muuse sameeyey buu Cirana sameeyey. Waxay isdhaabaan ma lahan, waxba isma bedelin.
UK codkayga ma waxbaa ka siiya, muu soo noqnoqonayaa baad tirahday?
Haa, uu soo noqnoqonaya.
Dee walaal anu ma dareemaye.
UK.
Waxaan dagaalka xagee u socdaa aniga waa yaabana. Singiriga waxba ma loo hayaan.
Waa cadhaysan yihiin, hala yaabine, maalinba qof baa cadhoode. Waxa weeye Faatimo Ibraahim, gabadha la yidhaahay Hargeysa ka hadashay Horyaal TV oo tiri dowladdani dhabbadii horey qaaday, ma dhegeysan.
Gurigeeda satii laga dumiyey iyadoo suuxday maad arkin?
Guri kaa in laga dumiyey u baahan tahay, waaba ku baktiyi lahayd jiingada yare aad moodaysi miyaadan arag?
Ka naxay.
Fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaari karo. Talo horta ayaa alifini Hargeysa heestaasaa u shidan.
Sax.
Reer Khaatumaanu ka dulboodaynaayo, Puntland baanu la heshiinaynaa.
Waa wax fiican, waa kusoo dhaweynaya.
Waa wax fiican wey, laakiin heshiis ay Khaatumay
Wala xagee ku dagaaleenba iyagu?
Yaa horta.
Maya, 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 saa maaha. Fiiri, dhegeysta. Markii shalay Madaxweynaha Soomaaliya
Waraadha bal shaashada ii garaac. Sangeligani maxay Calmiskaad uga soo baxeen? Anigu waa yaabana.
Madaxweynaha Soomaaliya markii la dooranayay, Farmaajo la tuuray, soo Xasan Sheekh ma soo dooran Daaradood xildhibaanadooda dhan sooma socdayn?
Tamee ninkii lacag haystaa loo cadaynaya xildhibaanadu lacag.
Maya, saa kama wada calaashan, waxaan ka wadaa dee madaxweynaha yaa soo ama Huwiya wax noo soo doortay?
Maya, waa Daaradka soo saara Xasan.
Okay, yaa matalayo xildhibaanada markaa isku ururinayay? Soo Dani ma ahayn?
Ah, Dani marka waxba waayaba Xasan u
Okay, maya, si wax baan ku weydiinayaa. Waaba tuurna mida fiiri, for example, haddaa maanta nin Dhulbahantaa tuuro oo dhaho Ha, okay, way iswateen.
Iyo Axmed Madoobe.
Hadda Axmed Madow maalinta waa kii soo qoray.
Somaliland waa aqoonsaday. Sababtu
Kaa qaada dhamaco.
Taa lagama hadlay, laakiin halganka maamulka haddii lacag loo baahan yahay, maalka ugu badan
Ukaadi bal inaadeer libaaxadday, bal ii muri gal, ninkaas su'aal weydiinaya. Waxaas waa laga soo tegay, dowladdu hadda noqonay.
Maya, waxay ku leeyihiin calaashaan ma ogolo qof adiga waxa
Inaadeer gurigayga anaa baabuurkayga iyo gaarigayga iska le, cid oran karta gurigaaga adaa le ma jirtee muriyadayga. Waxaas iska sheeka tiro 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 weysile. Dhagayso dhamacow, ma waxaad keenteen intaad baabuur kusoo gurtaan dad inaad Ceergaabo geysaan?
Sidaasi maxaa dhacay maanta? Baddu may kacsantay horta?
Maya, maya, waa isu kusoo dhawo mikrofoonko. Inaa baabuur Hargeysa kaga soo gurtaan shacab maxay ku kalifay sidii wadadii Muuse inaa qaadaan oo Ceergaabo geysaan?
Waxaas waxba kama jiraane, waa war been.
Kama jiraana ku daara.
Innagaa la isku andiraya xaqiiqada markaan kuu sheego, waayo sababtaa Ceerigaabo.
Ninka meel fog buu ka hadlayaa, UK lama maqlaye.
Dhamaco, codka mikrofoon ka kac.
Su gaadhigaan ku xidhayahay, ii kaadi, ii kaadi, codku suu dheeraadee, waa taleefonkayga waa shee.
UK waxaan xasuustaa annagoo Laascaanood joogna baa laba waarwadoo dumara naloo keenay waagii Muuse.
Wallahi UK af Soomaaliga casriga ah microphone ka kacbay tiri. Odaga ku fadhiya.
In yar ii kaadi, uu ku xidhmayaa, sug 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 sug.
War Sultan waa haa, codkaada waa fog yahay.
Weli waan ku fadhiyaa.
Horta UK aniga beesha dhexe Isaaq waxaan u haystay arag, maxaa la yidhaahdaa, wax la wada cuni karo, yaqaana nolosha, dowladnimada wax ka yaqaan, macnaha dad maamul iyo system wax ka yaqaana u qaatay. Wallahi way qaldeen, ma garat. Laakiin dadka markaa eegay hahuna xamiim nasiib macnaha ay ku heleen maamulka intaa yar iyo dadka kale may warkaasa waa lagu maqlaa, laakiin xoogaha codkii waa iska fogay, laakiin waa iska okay.
Mikrofoon ku fadhiya, uu ku fadhiya.
Hadda ma lee maqlayaa? Waan ka kacee.
Ah.
Haa, bal ku soco lagu maqlo.
Ha, weliba sugaan dallace oo taleefonkayga waashinayoo saan Cirro uga difaacaybu uu jajabay xitaa moogta.
Oo telefoon cusub mise Cira kuu gadin?
Ama iminka lacagtii iminkay soo socotaa. Maxaa tiri UK? Dadkan meesha la keenay la sheegaya waa been, waa kutirikuteen, wax ka jiraa ma jiraan. Inaabta innagaa la sugan dirayaa. Ceerigaabo waa la degan yahay, dadkii deganaa way degan yihiin. Weliba waxaa loogu baaqay nabad baa loogu baaqay kuwii ka baxay ee ka maqnaa iyo inay soo noqdaan, laakiin meeshaas maaha meel dagaal laga abaabulayo. Xaqiiqada markaan kuu sheego, dagaalna waxa weeyaan Soomaali horeba horey ugu dhamaatay. Dowladdan cusub ee madaxweyne Ciro.
Dagaal kama hadlayo, dagaal kama hadlayo dhamacow. Anaaba codku iga fogyahay miya? Bal sugan wasoo.
Aan dhameeya intaa ereykaadi. Dowladdan Ciro waxa weeyaan waa dowlad diblomaasiyada, waa dowlad aad u degan, waa dowlad qabow, waa dowlad doonaysa in ay wax walba ku dhammayso heshiis, wada lahaanshiyo iyo walaaltinimo, xataa haddii la kala tegayo ugu tala gashay in ay wax walba ku dhammaadaan wada hadal iyo maxay tahay hab siyaasadeed, laakiin aan xoog iyo maxay tahay xeelad kala toona aan laisku dayinin iyo in dadka maxay tahay khasab. Waad aragtaayo dee maxaabiista baa la doonayaa in la isweydaarsado, la kala qaato, in maxay tahay, waayo dadkan cimri baa ku socda, waqti baa ku socda, maxaabiista laftooda.
Ummadda Soomaaliyeed waa isku af, waa isku diin, waa isku luqad, fahamsa? Wixii waagii hore waa laga tegay oo dadka hadda way aqliyeen. Hadda waa aragtaa qabiilada yar yar baa xataa raadsanaya xaqoodii oo fahamsa? Marka bal idinku isku noqdo dee, caqligii Soomaaliya waa laidinku tuhmayeen iyo maalmahan waa si wax idinka yihiin. Marka Cirana waxaan filayn wax bedeli doono, ummadda isu keeni doonaan filayn, ma garat?
May, wax badan baa la bedelayaa. Dowladdu wax badan bay wadaa oo ay maxay tahay doonayso in lagu xaliyo dhibaatooyinkii hore ee dhacay. Haddaad maqasho, eeg hadda marka maamul meesha ka tegayo ee maamul hore jiray, maamulkaasi inta badan wuxuu isku dayaa qaab uu meesha u haysto, isaga oo markaa ku dadaala inuu carqalado iyo maxay tahay kacdoonno siyaasadeed iyo mid maxay tahay dagaaleed mid walba uu kiciyo. Waxa weeyaan xukuumaddii hore meesha way ka tagtay, mid cusub baa timi. Taa cusub waxay ku dadaalaysaa maxay tahay mar walba dadku inuu nabad ku wada noolaado, wixii laysla diidan yahay ama aan laisla afgaranayna in wada hadal iyo maxay tahay lagu dhammeeyo, in miiska laisugu yimaado. Marka dadku waxay doonaan bay ku heshiin karaan, laakiin maxay tahay in horta laysu yimaado oo dadku ay qori caaradii aanay ku heshiin, insha Allah bismillahi kariim. Marka hawsha aad baan anagu taageersana, waana soo dhaweynaya ase siyaasi Oday dhamac ahaan waa libaaxow, soo dhow.
Gob gob.
Aan waan idin salaamaya horta dhammaantiinba. Horta waad ogtihiin oo dee 11 dal baa midoobay, dollarkii joojiyey, Maraykankii seelgareeyey. Idinka arkaya maanta Maali, maalkii Burkina Faso, dadkii $100-ka u shaqayn jiray 10,000 miisaaniyadeed bay qaadanayaan bishii. Waad ogtiinoo wuxuu ku dhaartay ninkii loo jeeda Trump, wuxuu yidhi, "I promise to you, Burkina Faso, you will be look like Somalia. No government, no law and order, no nothing. You will be facing like Somalia." Example baaba laynoo soo qaadanaya. Markaa waxaan ii sheegayaa, nimayow, isbedelaa socda. Isbedeladaas waa isbedelo nabadeed. Waxa la isku dilayaa ma yaaliin.
Nabad xaggeeya, libaaxow? Nabad xaggeeya?
Waqtigaa laydinka luminayey sida Liibiya gacanta loogula tago loo burburiyey ayaa dadka loo burburinayaa. Markaa ka sheekeeya wax wanaagsan iyo isu soo dhowaansho. Inaga daaya colaad iyo qabiilka iyo qurunka iyo khashaabiilka oo dubaynu isugu noqonno.
Idinku maxaa isaaqu Soomaaliya ugu noqon weydeen?
Meesha laynaga hagaya ma garanayne, meel kalaa majaraa laynooga haya.
Libaax, libaax, dhegayso inaad Dhegayso, libaaxo.
Yaa. Inaabti.
Idinku reer Sheekh Isxaaqa maxaad Soomaaliya uga cararaysaan?
Hadda anigoo Xamar joogaan marmar kula hadli jiray.
Maya, wax su-aashan weydiinaya waxay tahay idinkoo beel soo eeg Maaha idinkoo beel Soomaaliyeeda, maxaad dadka Soomaaliyeed uga cararaysaan oo wax beena ciyaalkiina ugu korinaysaan?
Anigu Soomaaliya miyaa ka cararaya? Jamanaga kama cararayna.
Soo idinkan cararayo ole waxbaa Somaliland oo meel bacalan ka suran.
Libaaxo daa inaade.
Maya, horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraana hogaaminaya, annagu halkuu noogu taliyaanu marayna. Shacabka Soomaaliyeedna nabad baanu haynaa iyo isfahan, laakiin nimayow, dadku way ismaandhaaf baa yimi. Ismaandhaafku waa xanuun ka dhashay yacni isfahan la'aan.
Libaax.
Marka xanuunkaa in la baabi'iyo
Libaaxo, waxaa eeg libaax, idhahan reer Sheekh Isxaaq runta ma jecla, moogta, libaax.
Libaax.
Dhegeyso.
Su-aashu ka galgalanaya. Su'aashu ka galgalanaya.
Haddaad nabad rabto, su-aashana ka jawaab. Haddaad nabad rabto, ninka Ceergaabo gurigiisa ka soo horjeeda gurigiisa inta ka saarta maad tirahdeen xoog baan ku haysta?
Okay, ii sheeg.
Waa haddaad nabad rabto. Nabadda ciddaad ka raadinaysa anugu ma aqaano. Nin Garawa jooga iyo nin Boosaaso jooga iyo nin Hindiya jooga nabad kuuma hayo. Intaad ninka Warsangeli iyo ninka Naaley Axmed oo guriga 36-ka iyo 46-ka iyo 87-ka kaa soo horjeeda degan aad ku leedahay adigu malihida anaa leh. Dee anigu nabadan aad Cirro ka sheekeynaysid iyo meeshay nabadani taallo ma jirtee. Waa Muusaaba aniga ila roonaayo, waaba nin colaad u bareeray. Waa kan colaad iyo nabad iyo wuxuu rababa lama garanayo. Nabadda meeshaa ka raadinaysid iyo ciddaa nabadda kula noolaanaysid, gurigii kaa soo horjeeda ninkii deganaa baad nabad kula noolaan weyday. Caqliyadiinu Isaaqow see u shaqaynaysaa?
Inaad waxaan kuu sheegayaa
Waa anigoo idhahda ninka faqashiniina guriga ila degan waryaa iga bax magaalada anaa iskale.
Way soo gelayaan, waa loo ogol yahay. Furaa nabadna Laascaanood buu yaallaa, waana la tegayaa. Maxaa intaasaad iga doonaysaa? Furihii nabadda wuxuu yaallaa Laascaanood.
In yar baan raacinaya, libaaxow, ka gal, ka gal naadir midhow baan raacinaya.
Soomaaliya maxaa uga cararaysaa idinkoo reer Sheekh Isxaaqa? Taa ka jawaab.
Laba su'aalood baadna weydiisay. Labada su'aalood waxa weeyaan
Dee nabadaan la yaabanaa uu ka sheekeynaya libaax, saasaan ku keenay.
Iikaadaan dhameeye. Reer Sheekh Isxaaq.
Hadda waxa uu shaqaan ku jiraaye wadwad.
Waay, reer Sheekh Isxaaqow, maxaa idinku Soomaaliya uga cararaysaan? Waa number one. Ta labaadna waxa weeyaan intaa Ceerigaaba ay ka maqan
Maya, nabaddaa raadinaysaan maxay tahay baan kuli ninkii baa gurigiisa ka
Iikaad horta aan dhameeye. Beelaha Harti ee deganaa magaalada Ceerigaabo inta ay ka maqan yihiin ee aad gurigoodii ka sheeganaysaan, nabaddaa raadinaysaan maxay tahay? Waa labada su'aalood baad na weydiisay. Labada su'aalood inaan waxa weeyaan xaqiiqada marka la sheego, horta Soomaaliyaan ku horreynaya. Soomaaliya, dadka Soomaalida ah annagu ma necbin mana diidanin Soomaalida, waa number one. Laakiinse Soomaalida waxay tidhaahdaa, maxay ahayd toy, gurigaaga oo dee guri gubanaya, gurigaaga oo nabada laguma qabsado. Waxa weeyaan Soomaaliya in.